بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه واستفتح بالحمد كتابه. أحمده ربي وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز بالجنة والنجاة من النار. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المحشر. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaah weyna waaxidka ah subxaanahu wabixamdihi ayaan mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba kulankan qiimaha badan ee ka dhacaya masaajidkeena barakaysan, Masjid Huda fi Filanda. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wabixamdihi. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, muxaadaradeenna maanta insha Allahu tacaala waxaa inagu qoran fadiilatu shaykh addictor Siciid Maxamed Faarax. Ciwaanka muxaadarada insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa: "Waad riyootaye, maxaad ku riyootay?" Ballankan wuxuu ahaa shiikhu maalinkii soo riyooda, kadibna isu kankeena. Soo saas ma ahayn? Marka shiikha insha Allahu tacaala baan uga baxayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran sheikhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Ilahay baynu mahad celinaynaa ee Islaam inaga dhigay, caafimaad ina siiyey, guri gurihiisa ka mida inagu kulmiyey. Maanta riyooyinka iyo adaabteeda iyo sida wax loo fasiro iyo qofku markuu riyoodo waxyaalaha looga baahan yahay baan qaybta hore ka dhigay. Qaybta dambena dhowr iyo toban su-aalood ilaa labaataneeye ku dhow ood ina soo weydiiseen ayaan insha Allahu tacaala halkan wixii jawaaba Ilaahay naga garadsiiyey, waqtiguna inoo saamaxo, ayaynu halkan ka sheegi doonaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Nafta bani aadamku waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fitradeeda, fitrad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku abuuray. Fitradda waxaa ka mid ah dadku inay qeybka baadhaan, waxyaalaha iman doona ama soo socda. Waddooyin kala gedisan baa markaa loo maray. Dadka fooxlayaasha ah ayay u tagaan, ee waxa weeyaan fooxa budhaa ku rida. Dadii saaxiriinta ay u tagaan, rag iyo dumarba ah, oo isku dayaan bal inay wax ka ogaadaan wixii mustaqbala ama future ee waxa weeyaan qofka bani aadamka ah sugaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa siduu baabka inooga xidho wuxuu inoo caddeeyey in cilmiga qeybka Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn. Falaa caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada. Cid allaale cid u sheegaya ama cid ogi haba yaraatee ma jirto. Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah." Haybka Ilaahay mooyaane cid kale oo ogi ma jirto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma nabigiisa calayhi salaatu wasalaam baab bay inoo fureen haybka qaybo bishaaro ah laga ogaan karo oo malaku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray riyada ka mas-uulka ah tusaya qofka bani aadamka riyooyin waxyaalo ka midi ama qeyb ka midi ay waxa weeyaan dhici doonto. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa inoogu horreeyey. Wuxuu u diyaar garoobay inankiisa, waxaa la tusay inankiisa inuu gowracayo. Dabeetana Ismaaciilna, nabigiisa Ismaaciil, Ismaaciilna wuu aqbalay. Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuk. Inankaygiiow, waxaan riyo ku arkay aniga ku gowracaya oo mididu kula dul taagan. Fandur maada taraa, tala ahaan maxay kula tahay? Muxuu ugu jawaabay? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Aabbahayow, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amar uu kugu siiyey qaado, waan qaadanayaa. Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Ru'yo cajiiba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay oo boqorkii Masar leh, boqorkii Masar arkay, isaga wuu cabiray sanawaadkii abaarta iyo sanadadii nimcooyinka iyo farsamadii waxa weeyaan dhaqaalaha. Marka waxa weeyaan nimca jirto wax lagu ilaalinayey, lagu kaydinayey, marka culays yimaadana loo soo saaranayey oo loo isticmaalayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam riyuu arkay habeenkii ghaswatu Beder, oo si loo dhiirigeliyo iyagoo tiro yar buu tusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si loo tashjiiciyo dagaalka. Suurat Alanfaal baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Dadku markay riyo arrintu noqoto waa qaybo kala gedisan. Dad riyadii way xaqiraan, waxba kama jiraan, maxaa qof riyooday ee soo toosay, waa iska sheeko gaaban. Dadi waa noocaa, kuwaana waxa weeyaan waxyiga ayaa fanidaya oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alru'ya alxasana min alrajul asaalix, riyada wanaagsan ee qofka wanaagsani arko, juz'u min 46 juz'a min annubuwa, waa qayb ka mida 26, 46 qaybood. Riwaayadii 45 bay sheegaysaa, riwaayad kalena 47 ayay sheegaysaa. Xadiidka horena Bukhaari ayaa soo wariyey. Dabeetana nabigu xadiidka wuxuu ku khatimay: walam yabqa min alnubuwa ila almubashiraat. Nebinimadii waxaa keliya ka hadhay, ila nabiga alay salatu wasalaam waa dhintaye, waxa weeya waa bushaarooyinka riyada waxa weeyaan lagu arkayo. Marka horta taasi waa taa qaybi. Markaa qaybi saasay u diidan tahay oo aanay danba uga lahayn. Qayb labaad baa jirta oo nolosheediiba iyada ka dhigatay, way seexanayaan, way soo toosayaanoo qayb baa jirta nolosha riyaba mooyaane wax kaleba aan ku socon. Xalay wixii ay ku riyootay ama uu ku riyooday ayuunbaa waxa weeyaan mar walba noloshooda ay ku beesgaraynayaan ama ay nolosheeda budhig ay u noqonaysa. Dad baad arkaysa gelin hore riyoonaya, gelin dambe riyoonaya, waxaasuu riyada ku arkayna baadhaya oo daydayaya. Qoladaa horena way xaqiraysay, qoladanna way ku waalatay. Dhexdhexaadkaa loo qaatay in riyadaad garato inta nooca ay tahay iyo nooc walba sidii loola waxa weeyaan mucaamaloonayo. Xagga shareecada markay noqoto waa maqaam weyn oo nebiyada waxa weeyaan xilligii mixnooyinkii iyo dhibaatooyinkii saanu sheegnay, Nebi Yuusuf aynu sheegnay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ghaswatii Bedr aynu sheegnay, kadalika fatxu Maka uu ku riyooday nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga, oo sanad kadibna waxa weeyaan uu furay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam mar salaada subax markuu tukado wuu soo jeesan jiray, wuxuu odhan jiray: hal ra'aa axadu minkum ru'ya? Qof idinka idinka midi xalay ma riyooday? Xadiidkii saxiixan Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa. Dabeetna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh wixii ay ku riyoodaan saxaabadu waxbuu uga warrami jiray. Eedaanka haddaad u fiirsataan, eedaankan iminka aynu salaada ku tukanno, yacni riyo ku yimid. Saxaabi Cabdullahi bnu Zayd la odhan jiray, xadiidka Imaam Axmed iyo keyrkiiba way soo wariyeen. Cabdullahi bnu Zayd baa eedaanka sidan iminka loogu dhawaaqo wax weeyaan ku riyooday, oo markii hore in jaras iyo waxyaalo kale laga fekerayay in waxa weeyaan laga dhigo eedaanka. Markuu eedaankan oo sidan allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa sidan ugu riyooday, Cumar bn Khataab laftirkiisu ku riyooday. Dabeetna Cabdullahi bnu Zayd baa nebiga u yimid. Nebiga wuxuu ku yidhi: riya noocaasaan ku riyooday. Waa riyo khayr qabtay buu ku yidhi. Wakaa Bilaale u sheeg, laqmada sii sidii aad eedaanka u maqashay. Iminka laga biloobo eedaanka muslimiinta iyo salaadu ha noqdo sidaa. Marka dad baa ku odhanaya riyada waxaad ku aragto waa inay sharci ah. Su-aal baa culammadu isweydiisaa: riyada xukmi sharciya ma laga qaadan karaa? Haddaynu ku riyoonno salaaddii maqrib in afar ragcadood laga dhigay, maynu qaadanaynaa? Jawaabtu waa maya, waayo dee xukmi sharciya noocaasa laga qaadan maayo. Eedaanka markaa maxaa xukmi sharciya looga qaatay? Eedaanka waxaa xukmi sharciya looga qaatay, nebigii baa noolaa waqtigaa. Dabeetna nebigii baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadii markii ula yimaadeen ayuu iqraariyey, ka ogolaaday, uu yidhi waxa weeyaan riyada taa sidaasaynu insha Allahu tacaala aynu hawsheeda aynu ku wadaynaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh: alru'ya halaatha, riyadu waa saddex qaybood. Maxay yihiin, nebi Allow? Ru'ya saalixa bushraa min Allah. Riyadu saddex qaybood bay u kala baxdaa, walaalayaal. Haddii layna weydiiyo imse riyadu u kala baxdaa, saddex. Midi waa mid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala inooga timid oo waa bishaaro, bishaaro guur, bishaaro dhaqaale, bishaaro safar iyo wixii lamid a. Midna taxziiru min ashaytaan, waa mid shaydaanku waxa weeyaan uu qofka bani aadamka ah Uu hurdadiisa kaga ciyaarayo, adghaathu axlaam. Waa tii ay qoladii saxarada ahaa ama qoladii faalinayey ee Nebi Yuusuf wakhtigiisii, wamaa naxnu qaaluu adghaathu axlaam wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Markaa qaybi waa qayb bushaaro ahoo waxa weeyaan xagga Ilaahay ah, qaybna waa xagga shaydaanka oo waa tan qofka bani aadamka hurdadiisa lagaga ciyaarayo. Taa maxaa u daliila labaad? Waxaa u daliila nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamed, xalay waxaan ku riyooday iyadoo qoorta laiga gooyey, dabeetna jirhkaygiiyo bilaa qoora qoortay hor cararayso, anna aan daba cararaya qoortaydii. Dabeetna wuxuu ku yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ha nooga sheekaynin inuu xalay o dhan shaydaanku kugu ciyaarayey, ciyaartuu shaydaanku hurdadaada ku ciyaarayey waxa weeyaan ha nooga warramin. Ta saddexaadina waa waxaa loo yaqaano, walaalayaal, xadiidu nafs, inuu qofku naftiisa waxa weeyaan dee wax naftiisu ay ku sheekaysatay uu ku riyoodo. Maxaa ka mid a? Adigoo gaajoonayaad seexatay habeenka oo dhan, adigoo beriise baasta cunayaad ku riyoonaysaa. Adigoo haraadan baad seexatay, adigoo habeenkii oo dhan berkad dhex fadhiyo biyo cabaya ayaad ku riyoonaysaa, iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waa wax arrin baad ka sheekaysanaysaan. Aroos baad leedihiin, maanta o dhan waxaa ku jirteen waxa weeyaan hawshii iyo shaqadii. Waxa weya dabeetna markaad seexato hawshii aad ka sheekeynaysa baad ku riyoonaysaa. Tacsi baa idinku dhacday oo geeri baa dhacday, geeridii baa waxa weeyaan laga yimid, ama cuntaa la karinaya ama tacsidii baa loo fadhiyaa, waad seexatay, tacsidii oo la joogo ama qofkay dhintay ama wax lamida ayaad ku riyoonaysaa. Marka waa arrin xadiidu nafsi loo yaqaano oo waxyaalaha qofka bani aadamka uu naftiisa waxa weya kula sheekaysto ayaa taana loo yaqaanaa. Qof baa imtixaan gelaya habeenkii berida kale imtixaan gelaya, wuu seexanaya, waxa laga yaaba in imtixaankii oo warqadihii loo qaybiyey oo imtixaankii ka shaqayn kari waayey, ama su-aalihii wada gartay, ama qayb wax lamida, adugu jawigii imtixaanka waxaa toole akhrisanayey ayuu subaxni ayuu habeennimadkiina waxa weeya kadalika wuu ku riyoonayaa. Riyadu wadooyin fara badan ayaa waxa weeyaan loo maraa. Qofka cabiraya riyadaasi waa dadka sirtooda marka si gaara wax loo weydiiyo, waa dhakhtarka oo kale, sir buu ogaanayaa. Waayo riyadaa dhici karaysa in sir badan ay ku duugan tahay, aad qofku wax ka ogaado oo ay tahay inuu asturo oonu arrintaa dibadda soo dhigin. Riyada runta ah ee saadiqa ah ee min Allah ahi waa riyo mar walba dhacaysa, waa tii Nebi Yuusuf, haddii xitaa qofku aanu waxa weeyaan ka warramin. Walidalika Yacquub calayhi salaam, Nebi Yuusuf markuu Nebi Yuusuf ula yimid aabihii Yacquub uu riyo u sheegay, muxuu ku yidhi? Inii ra'aytu 11 kawkaba washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin, sooma odhan? Muxuu ugu jawaabay? Umuu fasirin riyadii Nebi Yacquub, laakiin muxuu ku yidhi? Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, ha ka warramin, ha ka sheekaynin, ha soo hadal qaadin. Muu cabirin, muu fasirin. Ma dhacday mise may dhicin? Way dhacday. Waa kuwii markuu noqday wasiirka maaliyadda, waa kuwii waxa weeyaan u soo galay ee u sujuuday, nooc salaamay baa laga wadaa sida loo fasirayo riyooyinka. Markaa qofku markuu fasirayana khaladna wuu geli karaa, saxna wuu geli karaa. Qayb khalad iyo qayb saxina waxa weeya way isku waxa weeya waxay isla noqon kartaa, labadaba waa la isku dari karaa. Taa waxaa u daliilay Cumar bn Khataab radia Allahu tacala canhu. Waxaa dhacday in Cumar nabigaa loo yimid oo riyo la weydiiyey. Markii nabigii riyo la weydiiyey ayuu Cumar oo ag fadhiyay: Nebi Maxamedow, ma isku dayaa? Isku day buu waxa weeyaan ayuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi isku day. Cafwan, Abubakar buu ahaa, Abubakar buu ahaa. Abubakar baa nabiga la fadhiyey, nabigaa la yimid oo su-aal riyadaa baa la weydiiyey. Ma isku dayaa buu ku yidhi Nebi Allow. Wuu isku dayey. Markuu dhameeyey buu ku yidhi: Nebi Allow, bal ka waran sidaan hawshaa u galay? Wuxuu ku yidhi: asabta bacdan waxa weeyaan wa akhta'ta bacdaa, qaybna waad asiibtay oo ishaad ka riday, qaybna waad ku khaldantay oo wax weeyaan yani sax lama war saxa lamaad iman. Xadiidkaasina fi saxiixayn ayaa laga helayaa. Goormay riyadu dhacdaa? Riyadu waxay dhacdaa marka uu qofku riyooday subaxnimadkeedaba way dhici kartaa, waktigeedu dib buu yara dhici kartaa, wakti badan bay qaadan kartaa. Walidalik Nebi Yuusuf calayhi salaam riyadii uu ku riyooday 40 sannadood kadib ayay dhacday. Marka riyadu hadday maanta lagu fasiro, maaha micnaheedu inaad wiigan iyo wiigga dambe ilaa iyo November, December sanadka cusub ee 26ka inaad helaysid, micnaheedu maaha. Hadday riyadu riyad saadiqa oo xaqa tahay, way dhacaysaa, waktigay dhacaysa, laakiin Ilaahay baa og.
40 sannadood iyo in ka badan ayaa taa Nebi Yuusufba calayhi salaatu wasalaam ay waxa weeyaan qaadatay. Intaas arrintaasi kadalika waa muhiim. Yaa ugu riyada ugu runsheega badan le waa riyadee? Waa riyada waxa weyaan qofka ugu xadiidka badan ee xadiidkiisu uu saxda yahay ayaa ugu runsheeg badan. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiis saxiix Muslim: asdaqukum ru'ya asdaqukum xadiida. Waxa idinku riyo wana saxsan oo idinku runsheeg badan waxa weeyaan kiina ugu runsheeg badan. Hadduu qofku beenaalo yahay oo gidaar walba been ka sheegayo, riyadiisuna waxa weeyaan iska been bay u badnaanaysaa fi lghaalibka, sida Ibn Xajar raxmat ullahi calayhi iyo keyrkiiba ay ka warrameen. Waxa weeyaan riyadiisu fi lghaalib way dhacdaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar: man kana gaalibu xaalihi sidqu fii yaqadatih istasxaba dalika fii nawmih. Hadduu qaalibka warka bani aadamka warkiisu, hadduu qaalibkiisu yahay run, inuu qof runta sheega uu yahay, arrintaasi waxay la soconaysaa xitaa markuu seexanayo iyo marka kadalika uu riyoonayo. Bikhilaafi alkaadibi fainahu yufsidu qalbah, fainahu yafsudu qalbuh wayudlam falaa yara ila takhliiطan waadqaatha. Waxa weya hadduu qofku run sheeg yahay, qof beenaalo ah oo gidaar walba been ka sheegaya, riyadani fasir waxa weeyaan riyada waqti markaa lagu lumiyo micnaheedu waxa weeyaan ma aha in wakti kadalika lagu lumiyo. Riyo fiican baad aragtay, maxaa xalaa? Maxaad qabanaysaa? Kow, Ilahay baad ugu xamdiyeysaa markaad soo toosto. Ilahay baad ugu xamdiyeysaa in Ilaahay subxana wa tacala riyo wanaagsan uu ku tusay. Laba, Ilaahay baad baryaysaa inay ay kuu dhacdo oo riyadaa Ilahay subxana wa tacala uu ku aqbalo, risiqa wadatee, barakada wadatee, wanaagga wadatee, wax fiican wadata. Ta saddexaad, yuxadiu biha man yuxib. Qof aad jeceshahay oo keliya ayaad riyadaa u warinaysaa ama u naqlinaysaa ama uga warramaysaa. Qofku xaasidaya, qofku neceb, qof waxa weeyaan dhibaato badan ood culays iyo war iyo balaayo aad ku tuhmayso, qofkaa riyadaada uma sheegaysid. Laakiin qof aad jeceshahay, hooyada, walaasha, aabbaha, waxaa iyo wixii la mid ah, saaxiib wanaagsan oo daacada, intaasaad warka la aad waxa weeyaan la wadaagaysaa. Gaar ahaan qofka xaasidkaa bay dhahaan culamadu iyo qofka jaahilka ah, labadaa riyadaada fiican waad ka ilaalinaysaa. Waxay noqotay riyadu taasi waa tii fiicnayd. Ta xun baynu usoo gudbaynaa. Riyada xun, hadday riyo xun aad ku riyooto oo werwer badan iyo walbahaar meel aad ka soo dhacday iyo balaayo ku eryanaysa iyo wax libaax ku qaninaya iyo waxay la mid ah, maxaad samaynaysaa? Kow, tastaciidu billahi min shariha. Ilahay baad subxana wa tacala magangelyo weydiisanaysaa. Nacuudu billahi min ashaytan rajiim baad leedahay oo shaydaankaad iska naaraysaa. Kow, saddex jeer baad bidix intaad u jeesato aad afuufaysaad, aad odhanaysaa, saddex jeer ayaad odhanaysaa. Taasina waa arrinta labaad oo shareecada arrintaasi waa arrin la ogyahay oo waxa weeyaan tafligaasi saddexda jeer waa dhacdaa. Waa xaqirayaa qofka bani aadamka waxa weeyaan arrintaa dhacday. Arrinta ku xigta muxuu samaynayaa? Cidna uga warrami maayo, si aanay cidi ugu degdegin inay ku fasirto, dabeetana aanay sidaa aanay u dhicin, dabeetana aanay darar iyo culays iyo dhibaato qofkaa ku riyooday aanay usoo gaadhin. Cidna qofkaasi waxa weeyaan uga warrami maayo. Dad baana soo weydiiyey had iyo jeer riyooyin laga naxayo oo aada looga naxayo oo dee muruugo miidhana. Kuwaasi waa kuwii la sheegay la yidhi acuudu billahi min shaitan rajiim dheh, saddex jeerna halkaa ka afuuf, cidna ha uga warramay, naftaada ogaatay, cid kale ha u sheegin. Maxaa ku xigaa? Intuu ka soo kaco, hadduu kari karayo hurdadiisa, ayuu tukanayaa. Laba ragcadood buu tukanayaa, waayo salaadu shaydaanka way fogeysaa. Maxaa ku xigaa? Haddaan wuxuu kacayn, hadduu dhinaca midigta u jiifay, dhabarku u jiifsanayaa, wuxuu bedelayaa dhinacii uu hurday ayuu bedelayaa. Muxuu u bedelayaa dhinaca uu tukanayo? Wuxuu ku tafaa'ulayaa oo male wanaagsan u malaynayaa in xaalkaa Ilaahay subxana wa tacala ka bedelo, in riyadaa Ilahay subxana wa tacala bedelkeeda uga dhigo oonay yani waxba aanay ka dhicin, oo kolba dhinacuu tukanaya maaha dhinaca kale ayuu tukanaya. Taasi waa riyada xun. Kadalika waxay culamada bari ku daraan adciyada ay ka mid tahay acuudu bikalimaati illahi taama min gadabih wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaaiini wa an yaxduruun. Hadduu taa ku darana culamo bar baa taa aaminsan. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun ayaa ku xiga. Cid walibana markaa in riyada isku dayda maaha, qof waliba intuu ka garanayo buu ka fasirayaa. Imaam Malik baa la weydiiyey: ayucabiru ru'ya kullu axad? Qof waliba riyada ma fasiraya?
Qaala, wuxuu yidhi: abinubuwati yulcab? Ma nebinimada lagu jeesjeesaya, lagu ciyaaraya? Dabeetna haddana wuxuu yidhi: alru'ya juzu min annubuwa, riyadu waa qeyb nebinimada ka mid ah, falaa yulcabu binubuwa, nebinimada in lagu ciyaaro maaha. Waru'ya lmuslim, uu sheegay nebigu alayh isalaatu wasalaam: idaa ra'aa axadukum ru'ya yuxibuha, haddii qof idinkeeda ka mid riya uu jeceliya u arko, fainamaa hiya min Allah, xagga Ilah bay uga timide, falyaxmad illaah, Ilahay subxaana wa taala ha u xamdiyo. Walaalayaal, riyadu waxay xadiidku sheegayaa inay riyadu shimbir duulaysa cagta ka laalaado, faidaa fusirat waqacat. Haddii la fasiro riyada, waxa weya way dhacaysaa. Sida shimbirta riyadu uga laalaado, waxa weeyaan mar allaaliya marka waxa weeya marka la cabiro ama la fasiro, waqacat. Xadiidkaasi waa xadiid macruuf aynu wada garanayno. Dadka bari, culamada bari waxay yidhaahdeen riyada qofka ugu horreeya fasira ayay sidiisa u dhacaysaa. Culamada barina waxay yidhaahdeen riyada qofka ugu horreeye si saxa u fasira ayay riyadiisaasi ay sax ku noqonaysaa, awalu man yusiib bay waxweeyaan ka dhacaysaa. Riyooyinka riya ugu fiican waxaa ka mid ah riyada aragtida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo dadku aada runtii ugu riyoodaan. In nasiib lunbaa ku riyoota, in nasiib le ayuunbaa ku riyoota. Wax xukmiyo sharciya haddii nebiga qofku ku riyoodo oo nebigu kugu amro amr sharciya, waxa weeyaan xukum sharci riyada miyaa laga qaadan karaa? Waynu isla garanay inaan riyada xukum sharciya laga qaadan karayn. Waktiguu nebigu noolaa iqraar iyo aqbal buu ku samayn jiray, sidaasay xukmi ku noqonaysay. Walaakin bacda wafaatihi wax xukmi oo sharciya oo laga qaadan karaa ma jiro. Shariicadiina way inoo dhammaystiran tahay oo nebigu inoo dhammaystiray: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Markuu qofku qof cabiraya riyada ula yimaado, uu ku yidhahdo: Nebi Maxamed beri dhexe aniga nin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi Nebi Maxamed baa ku riyooday. Tilmaamihii uu ii sheegay qof Afrikaan oo Nigerian ah ayuu ahaa, qof san weyn oo timo adag leh oo bilaagara oo waxyaalo aan shaqo nebiga ku lahayn. Si loo ogaado riyadu matii nebiga inaad aragtay iyo in kale, waxa weeya sida Ibn Cabaas ba saxaabada mid ka mida weydiiyey, Ibn Cabaas ba saxaabada mid ka mida weydiiyey dee bacda wafaati rasuul sal alla alayhi wasalam. Markuu u tilmaamay buu ku yidhi: waa isagii weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi taabici buu hayo, nebiga mu arag, laakiin Ibn Cabaas baa u qiray inuu nebiga tilmaantiisii sheegay. Nebiga waynu garanaa tilmaamihiisa, kutub fara badan ayaa waxa weeyaan sida kitaabka Tirmidi oo kale ayay ku jirtaa, iyo kutub fara badan oo kutubta taariikhda. Nebigu siduu ekaanin cas, waxa weyaan caddaan casaan leh, indhihiisu waa weynaayeen, indhaha dhexda waxa weyaan aada u madoobeyd, hareeraha indhuhuna caddaan yihiin, garabyo garbo waaweyn leh, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Aad salawaatu llahi wasalamu aleyh qurux badan buu ahaa sifooyinkiisu. Markaa wuxuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam: qofkii igu riyoodaa waxa weeyaan waa si saxa ba igu riyooday, waayo shaydaanku iskama kay dhigi karayo. Marka qofka nebiga ku riyooday dee si saxa ugu riyooday nebigii weeyaan uu ku riyooday salawatu llahi waslamu caleyh. Shaydaanku buu yihi nebigu: fa ina shaytaana laa yatamathalu bi, iskama kay dhigi karayo ayuu yihi nebigu calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Taasumaa marka calaamad u ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fii xayaatihi, noloshiisii intii uu joogay, riyooyin aad iyo aad u fara badan ayuu fasiray ama wuu arkayba. Waxyaalahu arkay nebiga laftirkiisa waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab oo toob aad iyo aad uga weyn xidhan. Nebigu wuxuu ugu fasiray diinta oo wuxuu yidhi: Cumar diintiisa waa diin kaamil ah, waa jidhka oo dhan bay ayaa maradii qarisay. Dabeetna diintu ugu fasiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam inuu caano cabayo ama laban cabayo, oo labankaasi ama caanahaasi farihiisa ay ka dhex daateen ama ka baxeen. Intii ka soo hadhayna Cumar buu siiyey. Cilmi markaa caanihii wuxuu ku fasiray cilmiga ayuu ku fasiray, oo qeyb ayuu cilmiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku wareejiyey Cumar radia allahu tacaala canhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay inuu u hijroonayo dhul geedaha timirta oo geedo badan oo timirta leh. Dabeetna waxaa lagu fasiray inuu Madiina u hijroon doono nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku riyooday iyadoo lo' badan la gowracayo. Waxaa lagu fasiray 70kii saxaabi ee Uxud ku dhintay, dhibaatadu ku dhacday, qabtaasi ku dhacday Uxud wakhtigeedii inay ahayd. Aad iyo aad bay runtii u fara badan yihiin riyooyinka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku riyooday.
Waxaa ka mid ah wuxuu ku riyooday xaaskiisii Caaisha oo sariir saaran oo waxa malaku Jibriil la sido. Markaasuu malaku Jibriil ku yidhi: "Haadihi imra'atuka, tani waa xaaskaagii." Nebiguna xilligaa muu guursan Caaisha. Dabeetna wuxuu yidhi: "Haddii sidaa Ilaahay qadaro, khayr bay noqon doontaa." Kadib waa kii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Caaisha, Ilahay raalliha ka noqday, guursaday. Nebigu riyooyinka uu ku riyooday waxaa ka mid ah qof dumara, haweena oo timo waaweyn oo waxa weyaan sida shaydaanka oo kale, timo aan feedhnayn oo gas miidhana ayuu ku riyooday. Dabeetana waxaa lagu fasiray wabaagii ama cudurkii dilaaga ahaa. Markaa Madiinay ka soo baxday gabadhaasi iyadoo sidaa u eg, Madiinay ka soo baxday, Aljuxfa meesha la yidhaah waxa weeyaan uu ku yaallo miiqaadka laga ixraamo ayay tagtay. Marka nebigu wuxuu ku tafsiiriyey in xanuun Madiine ka bilowmayo, dabeetana uu u transfer garoobayo ama uu tegayo Juxfa meesha la yidhaah. Xadiidkaasina Saxiix Bukhaari ayaa wax weeyaan ka helaysaan. Saxaabadu waxyaalahay ku riyoodeen waxaa ka mid ahaa habeenkii Ramadaanta in habeenkii 27-ku ay tahay Leylatulqadri. Dabeetana dhowr ka mid oo saxaabada baa u yimid. Waa kii nabiguna sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Araa ana ru'yaakum tawaatarat cala asaabici walcishriin." Marka yani sidaasuu nebigu ku sheegay inay u dhowdahay habeenka 27aad uu u dhow yahay inuu Leylatulqadri yahay. Waynu ognahay Leylatulqadri Ramadaan o dhan buu noqon karaa, 10-ka ugu dambeeyana wuu badan yahay, habeenada witrigeen dhamayska tirnayna waa u badan yahay. Dad masaajidada oo dhan, caalamka islaamka oo dhan ha kala reebina, ilaa xaramka, ilaa meel walba, ilaa musallaha ugu yar, ilaa mawlaca ugu yar, ilaa meesha ugu weyn, habeenkaa 27 si gaara baa loo cibaadaystaa. Dad badan baa habeenkaasoo keliyaba Ramadaanta cibaadaysta. Waxay daliil ka dhigtaan xadiidka kan ayay wax weyaan daliil ka dhigteen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa yidhi. Riyada fasiraadeedu ma cilmi baa mise waa iska wahmi, iska malaawaal, yani waxaan aan jirin? Riyada tafsiirkeedu islaamka waa xaq, cid aan keri kartaana ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaa Nebi Yuusuf buu qudrad u siiyey: "Wakadalika yajtabiika rabbuk", sidaasaa Ilaahay subxana wa tacala uu kuu doortay, "wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid", waxaanuu ku baray inaad ta'wiiliso, fasirto, sharaxdo, soo bandhigto axaadiis oo ru'yada ah. Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inankiisa inuu gowraco, waa ka warranay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka iyo tii Uxud iyo intaasoo dhanba, qad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq, latadkhuluna almasjid alxaraama in sha Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuuna facalima ma lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Xilli dee fasiradan ku jirna waqtigeedii maaha. Tafsiirka axlaamtu ma hibe Ilaahay bani aadamka qofka siiyaa mise waa cilmi qofka bani aadamkii baranayo? Yani maynu ma riyada marka la fasirayo ma hibe Ilaahay qofka bani aadamka u siiyo, qofku uu ku dhasho, markuu baaliqo wixii ka dambeeyaba riyooyinka uu fasiri karayaba, mise waa cilmi dee jaamacadaha iyo masaajidada iyo kutubta laga baranayo? Culamada khilaaf fara badan baa ka taagan arrinta taa. Qaybta ugu horeysa waxay tidhaahdaa cilmiga tafsiirtu waa hibo makhsuusa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad mucayana uu siiyo, dadkaasunbaa fasiri karaya. Ragga qowlkaa iska leh Doctor Cali Jumca ninka la yidhahdee muftiga Masar ahaan jiray ayaa ka mid ah runtii. Waxay kuwaasi aaminsan yihiin inuu cilmigaa nebiyada iyo rususha iyo saalixiinta iyo awliyaaga oo keliyii ay qudradda taa leeyihiin, lama baran karo, lama practice garayn karo. Waxa weeyaan waa ishaarooyin iyo waxa weeyaan waa minxo iyo hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka in gaara ah uu siiyo. Waxa weeyaan waa taa. Marka qowlka ugu horeeya, ma cilmi ba mise waa hibo? Waxay yidhaahdeen waa hibo Ilaahay bixiyo, cilmigu shaqa kuma leh. Qowlka labaad waxay culammadu leeyihiin tafsiirka cilmigu, axlaamtu, riyooyinku waa cilmi macaayiir leh oo bointiya leh, oo dee sida cilmiga xadiidka loo baranayo, cilmiga tafsiirka loo baranayo, oo cilmiga Qur-aanka loo baranayo, sidaa Sheekh Sudeysi qiraa'aadka iyo Qur-aanka soo bartay oo kale, waa cilmi waxa qofka bani aadamka uu meel u gelayo oo uu baranayo, oo can ariiq alkutub iyo daraasaadka iyo abxaafta ayaa waxa weeya laga samaynaya, oo siday dhakhtarnimaduba tibi u tahay waxa weyaan cilmi, ayaa arrinta taa laftirkeedu iyaduna waxa weeyaan ay cilmi u tahay. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad, waynu isla soconnaa, soo maaha? Ya qaybta waqti ya 10. Marka waxaan gelaynaa su-aalihii. Dee waqtigii hadduu 10 daqiiqa hadhay waa ay ta saddexaad waa hibo, laakiin qofka bini aadamka uu dadaal la yimaado ayaa qowlka saddexaada. Qowlka saddexaad wuxuu sheegayaa inay tahay hibo oo Ilaahay bixiyo, laakiin qofkuna aqoon iyo akhris iyo waxa practice inuu taana la yimaado. Marka la fasiraya riyada, xaggee inta badan laga keenaa fikirka? Qur-aanka kariimka kow, xadiidkii nebiga laba, luqadda carabiga macnaheeda saddex, rumuusta iyo turaadka iyo gabayada iyo maahmaahaha afar, waxa weeyaan iyo xikmadda qofka fasiraya. Intaas weeyaan. Tusaalooyin fara badan baa jira, laakiin waqtigiiba de iska yar. Waqtiga biyahoo kale waxaa lagu fasirayaa guurka iyo musaarada iyo xidhiirka, yani waxa weyaan xidhiirka. Wahuwa aladii khalaqa min maa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra buu Ilahay leeyahay. Xajka oo kale maalan, haddaan taa tusaale ka soo qaato, laba nin ba waxay u yimaadeen Ibnu Siiriin. Laba nin baa Ibnu Siiriin u yimid. Labadii nin waxay weydiiyeen isla su-aal. Waxay ku yidhaahdeen, eedaan banu maqalay amaan eedaan banu ku riyoonay. Labadii nin intuu sidaa eedaan banu yani waanu seexanay, eedaan banu ku riyoonay. Intuu sidaa u eegay labadii nin, mid wuxuu ku yidhi, xajkaa tegeysaa, xajkaa tegeysaa. Midna wuxuu ku yidhi, waxa weeya waxbaad xadaysaa oo waa lagu xidhayaa. Kii hore ee yidhi xajkaa tegeysaa wuxuu yidhi, markii la weydiiyey lagu yidhi, laba nin baa ku yimid, isku arrin bay ku weydiiyeen, laba fasiroo kala duwan baad u fasirtay. Eedaan bay ku weydiiyeen, mid waxaad ku tiri waad waxa weeyaan xajkaa tegeysaa. Kaa nin fiican buu u ekaa oo ahlulkhayra buu yidhi. Dabeetna waxaan ugu fasiray waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala, inuu ninkaasi xajka tegayo. Ka kalena wuxuu yidhi, nin habaarqaba ah ayaa waxa weeyaan u ekaayo, waxaan ugu fasiray uma adana muadin ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Waa sheekadii Nebi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam, kole waynu soo martay. Markaa sidaasaa fasiraaddu ay leedahay. Shaytaanka oo kale waxaa lagu fasiraa fitnada, xasadka, cadowga, xoolaha, waxa weya caafimaadka, amniga, xasiloonida. Marka la fasirayo sidee baa loo fasiraa? Iminka su-aalaha iska soo qorteen. Su-aalaha marka Doctor Cali la weydiinayo, saddex ragcadood baan tukado, ragcad baa hadhay, sujuudu sahwigii sidan iyo sidan, waa masaa'il fiqiya, ama ka qowlka jumhuurku idiin sheegaya ama qowlka shaaficiga ee Soomaalida qaato idiin sheegaya. Riyadu warqadda lasoo qoraya way ka duwantay. Riyada waa inaad qortaa. Ma qortay? Arrimahan soo socdaa ayaa la gelaya. Waa cilmi dhan. Kow, riyadaad wata kala eegeysaa, ma riya saadiqay u eg tahay, ma tii shaydaankiibay u eg tahay, ma tii xadiisu nafsigaa saddexdeenu marka hore soo sheegnay ayaad horta eegeysaa inay mid ka mida tahay. Kow. Laba, alintiqaa, waad kala dooranaysaayo ramsigaad la baxaysaa. Ramsiga riyo walba ramsi ayay leedahay. Qofku markuu riyada soo qorayo, halkanaan maray, deetna waan jiifsaday, bas baan raacay, waan ka degay, tareen baan fuulay, qof baa halkaa igaga la kulmay, waanu si raacnay, waxaasoo dhan looma baahnaa. Ramsigaad intiqaa waxa la yidhahdo, ramsiga ayaad ka dhex dooranaysaa. Ta ku xigta cardiga wax loo yaqaano waad soo bandhigaysaa. Ma qur-aankaad ka eegeysaa, xadiiskaad ka eegeysaa, sunnaad ka eegeysaa, mahmahbaad ka eegeysaa, kanaad cagsigaad ka eegeysaa, wixii la mid ah. Saasaa markaa riyada lagu fasiraya. Taasi marka waxay keenaysaa in aanay fududayn runtii. Mid walibana waxaweyaan dee tusaalayaashoodii waan soo qoraa, waan hayaa, laakiin waqtigii baa dee iska dhadhow, markaa waxba ma geli karayo. Tacbiirkii kitaabka, marka sunnaha, qiyaaska, ishtiqaaqa, magacyada, mahmaahaha iyo wixii la mid ah, waqtigeedii waxa weeyaan waa waqtigii baa aada u gaaban. Ya waqtigii waa gabagaba wey. Qofka been ka sheega riyada ka warrama. Qofka been ka sheegaa waa dembi aad iyo aad u fara badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laba tinta timaha laba ka mid a qofka beenta ka sheegaa ayaa laba timaa loo dhiibaya qiyaamaha. Waxaa la odhanayaa sidciyo maaragtay saa isugu xidh, maba arkiba karaysid, maxaaba isku xidhi. Waa dembi weyn inuu qofku isagoon arag inuu yidhaha xalay toban taasaan ku riyooday, xalay waxaasaan ku riyooday. Ma banaano shareecada islaamka in qofka bini aadamka taana iska ilaaliyo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Insha Allahu waxaan u gudbi su-aalihii. Ya wali ma iska daya. Su-aalaha intaan aan hayo wixii aan waqtiga intuu saamaxun baynu akhriyi doonaa insha Allah. Su-aalaha na soo weydiiseen. Kow, Cabdi baa la yidhaahdaa, waxaan ku riyooday habeen walba inaan isku kaajeeyo riyada dhexdeeda. Ya isticmaala habeen walba inaan isku kaajeeyo. Kaadidu saad ogtihiin, waxaa culamada bari ku fasiraan in qofku markuu kaajo uu nafisaa, culays baa dhaafaa, in markaa culayska iyo hami iyo qambi iyo warwar Ilahay subxana wa tacala korkiisa ka qaadayo. Haddii aanu guursanin, wuxuu inuu guursan doono qof aanu garanayn, aanu weli aanu isbaranin. Waxaa kale lagu fasiraa kadalika xidhiirka xididnimada waa lagu fasiraa. Dhiig markaa dhiig baa la socda buu yidhi marmar kaadida. Dhiig hadduu kaadidu la socdo waa xoolo xaaraana iyo culaysyo fara badan oo kula soo darsaya. Waxaan ku riyooday 9 bilood baan ahay inaan manaan guursanin, inaan waxa weeyaan manaan guursan. Waa guur dhow haddii Ilaha yidhaah. Culamada badnaa risqi iyo arsaaqad ayay waxa weeyaan kadalika ay ku fasiraan. Waxaan ku riyooday anigoo dayuurad saaran, ay dayuuradiina waxa weeyaan dhulka gashay, ay burburtay. Waa warwar aad ka warwaraysid inaad faashil noqoto, arrimaha aad tiigsanaysayna inaad dhaafayso. Waxaa lagu fasiraa mashaakil fara badan iyo azamaad fara badan baa noloshaada kaa soo gaarhaya, in noloshaada isbedelo xagga fiican aan ahayn inay u badan yihiin. Soo dhiciddaad marmar soo meel ka soo dhacaysaana aad bay dadka ugu riyoodantaa, inaad sariirta ka dhacdo ama aad furaashaad sariirta ka dhacday wixii lamid a. Taa inta badan waxay ku fasiraan inaad mashruuc bilowday, mashruucaasina isbeddel noloshaada keenayo, shaqo cusub ama qaraar iyo decision lagaaga baahan yahay. Waxaan ku riyooday anigoo tukanaya oo ay lugta iga qaniinayo. Waxaa jira dad dhibaato ku dhibaataynaya oo qof aad aada isugu dhowdihiin oo khaayina ayaa ku barba ayaa ku ag jooga. Aygu waa qof khaayina oo mukri badan oo dadka aan u roonayn. Qaniyadaasuu ku qaniinayna waa dembi iyo macaasi la gelayo. Hadduu qofku uu aczab yahay, aanu guursan, inan iyo inanba kay doonto ha noqoto, ragga iyo dumarka, dumarku raggaa iska ilaaliyaan, ragguna dumarka iska ilaaliyaan. Waxaan ahay nin single ah, nin dhalinyaro ah oo single. Waxaan ku riyooday anigoo cirka tegaya oo samooyinkuna ay salaamayaan, samo walbana la ii furayo. Waa meel sarood gaadhayso. Qaala tacaala: warafacnaahu makaanan caliya, buu Ilahay yihi subxaana wa tacala. Meel sare ayaanu gaadhsiinay. Kadalika waa mansib cusub oo qofkaas hadduu shaqo ku jiro, shaqada waa la dallacsiinayaa. Arrinta salaantuna waa arrin maxmuud ah. Alaa adullukum calaa camal idaa camiltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum, buu nabigu alay salatu wasalaam. Waxaan ku riyooday anigoo duulayaa. Duulistu aad bay riyooyinka ugu caansanee soo noqnoqday ka mid tahay. Waa hadaf aad doonaysa inaad gaadho, waa safar dhow, waa xaalkaaga oo isbedel ku dhacayo. Waxa weeyaan waa raqbada doonaysa inaad humuumka iyo warwarka iyo walbahaarka in Ilaahay kaa qaado. Aniga iyo xaaskaygu waxaanu ku riyoonay mas nacuna cad oo nacunaya oo guriga nala degan. Masku waa cadow, masku waa xaasid. Cunistaasuu idin cunaya ama idin qaniinayaana waa mushkilad ama culays. Markaa guriga waxaa idinla jooga qof qaraaba ama dhow idin dhow oo munaafiqa aw cadowa. Cadow fara badan baa leedihiin, mashaakil fara badan oo weliba xagga dhaqaalaha baa laga yaaba in idinku dhacdo. Culamada badhna waxay leeyihiin waa digniin xagga xanuunada ah iyo wixii lamid a. Culamo kalena waxay ku fasirtaa masba haddaad maqashay cadow ha noqdee, waa cadow shu'uuntiina iyo arrimahaaga khaaska ee ku privateka ah isku dayaya inuu dhex galo oo culays fara badan marka adiga iyo odaygaaga labada qof ee isqaba dhexdooda ka samaynayo. Waxaan ku riyooday dhowr jeer aabbahay oo dhintay, aabbahayna wuu nool yahayoo waxwey wuu nala joogaa. Aabbuhu waa suldada iyo security-ga iyo sanadka iyo ilaaliyaha oo loo baahan yahay. Aabbaha aragtidiisa isagoo dhintay, isagoo nool, waa quus iyo depression iyo iktiyaab qofka haya. Culamada badhna waxay ku fasirtaa qof nool oo lagu riyooday inuu qofkaasi dhintay in cimri dharar qofkaasi helayo. Marka haddii aabbaha oo noolaa tiri wuu dhintay ku riyootay, insha Allahu tacala cimri dharar ayaynu u rajaynaynaa. Waxaan ku riyooday in carabkii layga gooyey. Ma joojiya ya 4 daqiiqo haye, waqtigu aad buu yaryahay. Waxaan ku riyooday aabbahay, waxaan ku riyooday iyadoo carabka laiga goynayo. Carabka marka la goynayo waxay calaamad u tahay towbo oo hadalkii sharkaha Ilaahay kaa qabtay. Waxay tahay casli, qofku hadduu mansib haystay ama xil dowlad ka hayay in la caslinayo oo wax weeyaan xilka laga qaadayo. Kadalika adugu towbadaasaa ugu dhow. Waxaad ka toobad keenaysaa xan iyo namiimiyo aada samaysid. Waxaan ku riyooday anigii habaryartay oo dhimatay, habaryartay oo run u dhimatay, iyo anigoo xajka wada joogna. Arrintaasi waxay caddaynaysaa inay habaryartaa horta oo dhimatay ku bishaarayso, nimcay ku jirtaa iyo meel wanaagsan bay habaryartaa tagtay, Allah u naxariisto. Waa bushaaro iyo calaamo nimcooyinka ah. Xajkana adigu haddaad nooshahay, atakhalusu min addiyuun baa lagu fasiri karaa, in deyn lagu leeyahay waad iska bixinayso. Waxaanay caddaynaysaa riyadaasi inaad habaryartaa aada u xiistay. Waxaan ku riyooday inaan buur ka soo dhacay. Buurta laga soo dhacaa waa baqasho inaad faashilto aad ka baqanaysid. Waxaa culamada bari ku fasiraan qofku inuu marxalad kale noloshiisa gelayo, guur, shaqo, ganacsi, safar, wixii la mid ah. Markaa waa baqasho qofku ka baqanaya isbedbedelada noloshiisa ka dhacaya, uu dhaafayana mashaakilka iyo culaysyada qofkaa haya. Waxaan ku riyooday anigoo macmacaan cunaya iyo keegag. Waa waxaad maqli doontaa warar fiifiican oo farxad leh iyo nolol wanaagsan. Kadalika waxaa lagu fasiraa cilmiga iyo risiqa iyo inaad qaraaraadka iyo talooyinka aad qaadataa iyo dhisashanadaadu kuwa saxa ay yihiin. Waxaan ku riyoodaa inaan xoola ka uruurinayo xashiishka ama halka dhisbeenka ama meelaha lagu tuuro wax. Waa dhaqaale xuma ku haysa ama deyn baa lagu leeyahay, baqasho fara badan baa xagga maciishada iyo dhaqaalaha kaa haysata. Waxaa kale lagu fasirayaa inaad xoolaha si aan sax ahayn oo Ilaahay lagaga baqanayn inaad u ururiso. Waxaan ku Axmed baa la yidhahdaa buu yidhi, waxaan ku riyoodaa inuu gurigaygu gubanayo. Gubashada gurigu xasadkaa lagu fasiraa, warwarka iyo walbahaarkaa lagu fasiraa iyo murugada. Gubadkaa gurigaagaasi gubtay waa isbedelo noloshaada ka dhacayo ama family problems ama mushkilada xagga caylada ah. Single baan ahay. Waxaan ku riyoodaa anigoo dhimanaya, habeen walba anigoo dhimanayaan ku riyoodaa, habeen habeenna oohin baa ii dheer. Dhimashadu qofka aan guursanin waa guur cusub oo dhowaana. Oohintaa dhimashada la socotaana waa guur iyo liibaan iyo sacaado lagu noolaanayo. Qofkaana waxaan kula talinayaa ruqya sharciya, isisaar insha Allah. Waxaan ku riyooday inaan nin la hasaawo oo la sheekaysto, dabeetana xabad burtuqaala orange ayaan kala gooyey, qayb baan siiyey. Aragtida burtuqaalka ama orangetu waa risqi iyo barako xagga xoolaha iyo shaqadaba. Waxa weeyaan raaxa nafsiya la dareemayaa, war farxad leh, cilaaqada qoyskoo fiican, ama ninkaasaad la hadashid ood isguursan doontaan, wallahu aclam. Waxaan ku riyooday mulki baa la yidhaha bay tiri. Waxay tiri waxaan ku riyooday anigoo dahab iibsanaya oo xidhanaya, dabeetana dahabkiina iga lumay. Waxaa dahabka lagu fasiraa dhaqaalaha iyo nimcada, marmarna warwarka iyo walbahaarka iyo hinaasiyaha ayaa lagu fasiraa iyo bahalkii masayrka. Dahabkaad iibsatay waa khayr kuu soo dhadhow iyo waxaad tamanaynaysa ood helayso, waayo ziine iyo farax weeyaan. Dahabkaad iibsatay waxuu caddayn karaa guur dhow ama doonis dhow, weliba ay tahay marba haddii dahab la iibiyey nin ladan oo dhaqaalihiisa jeebkiisa qoyan yahay. Dahabka kaa lumay waa khilaaf basiita iyo mushkilad yar oon weyneyn oo waxa weeyaan hadhow hagaagaysa. Saddex su-aalood baa hadhay, waxbay soo egin. Waxaan ku riyooday ilkihii oo iga dhacay. Riyada ilkaha qofka ka dhaca riyo fiican ma aha, waayo ilkuhu waa qofka iyo qaraabadiisa. Culamada waxay mufasiriintu waxay idhahdaan ilkaha bani aadamka qaybta sare waxay caddaynaysaa qaraabadaada xag dhinaca aabbo ee weliba inamada ah, ragga ah, qaybta hoosena qaraabadaada dhinaca hooyo ee dumarka ah. Marka inta sare waa qaraabadaada aabbaha qaraabadii, waa adeeradaa iyo ilma adeeradaa iyo wixii lamid ah. Qaybta hoosena waa habaryaraha iyo abtiyaasha iyo wixii lamid ah. Taasaa lagu fasiraa. Marka waa isbedelo qofka baniadamka ku dhacaya. Culamada barina geeri baabay marmar ku sheegaan ilkahaasoo soo wada dhaca qof qaraabihi inay wallahu aclam ay tiisa noqonayso. Wallahu subxana wa taala aclam. Weliba riyaha xunxun lagama sheekeeyo. Axmed baa la yidhaahdaa, single baan ahay. Waxaan ku riyooday kabihii oo iga lumay.
Aan mar walba daydayayo oon laayahay. Kabaha waxaa lagu fasiraa safarka iyo waddada nolosha noolaanaysidii kaa horeysa, deganaanshaha, xasiloonida iyo guurka. Lumitaankaasay kabuhu kaa lumeen, waa wax qaaliya ayaa kaa lumaya. Ma shaqaa, ma cilaaqadbaa oo dee guur iyo guurkiibaa jajabaya, baa burburaya, ma qaraaraad qaadatayba? Wallahu aclam. Tii ugu dambeysay, dumar, qof dumaraan ahay ayaan waxaan ku riyooda had iyo jeer timaha oo iga dhacaya. Riyadaasi aad bay u caan tahay. Timaha yare qofka ka dhacaa waa mushkilad yaroo hami yaroo basiida, mushkilad yaroo zuushay. Hadday timaha dhacayaan, timaha qofka ka dhacayaana timo fara badan noqdaan, waa khasaaro weyn iyo werwer badan, waa baqasho laga baqanayo qofku cumriga. Dumarku gaar ahaan dee inay da-doodu weynaato way ka baqaan. Markaa waa baqasho laga baqanayo cumrigii inuu sii socdo iyo attractivekii hoos u dhacaya. Marmar waxaa lagu fasiraa mushkilad sixiya xagga caafimaadka ah ama kuwa nafsiya. Marmar waxaa lagu fasiraa dayn iyo mushkiladooyin dhaqaalo qofka haysta. Timuhu markaa waa dhaqaale, waa ziina, waa qurux. Dhicitaankooduna waa khasaare qofka naftiisa ama diintiisa ah. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaa dhammaantiiba inuu na waafajiyo, dembigeena iyo kawaalidkeenba dhaafo. Barnaamijka kana Ilahay subxana wataala inoo barakeeyo, barnaamij khayr qaba inooga dhigo. Wixii aan khalday waa xaggayga, wixii saxna waa xagga Ilahi subxana watacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.